Codka kaa xumaaday
Hadhowta
Kamaal khadku waa kaa xun yahay. Kamaal khadku waa kaa xun yahay. Ha horta waa yahay.
Wargarad ninka laba su-aalood ma weydiiya aniga dadkan wixii ku
Mali maqlaa hadda?
Kamaalow khadka aad kaaga xun. Haa, waxaan u dhiibaynaa generaalka, u dhiibaynaa General Sefna waa u dhiibaynaa. Soona dhawaada, shaashadan inoo garaaca. Sideedaba horta aaladda social mediaha mid baa la ogaanaya. Aaladda social mediaha maxkamad maaha. Maxkamaddu iyo wixii buuq iyo dembiya kolley waddanka la joogaa mar walba lagu kala baxaa. Waxaana rajaynayaa dadkaasi waa dad qoysa. Gabadhuna gabadh sharaf la weeye. Waxa weeyaan waxaana rajaynayaa inay maaragtay labadooda dhinacba ay cadaalad iyo wanaag iyo sharaf ay ugu kala dhamaadaan, sidii shalay sole isku guursadeen inay sharaf ugu kala dhamaadaan. Ummadda markaa Soomaalida ah ee social mediaha joogta ayaa iyagana maaragtay dhaliil kaloo dhibaato ah. Marka waxaan rajaynayaa inay maaragtay buuqa noocaasina uusan social media haddeed kasii jirin. Qofka oo layska caayo labada dhinacba waa khalad weeyaan. Hadda qolal badan oo aan waxaan arkay ama dad badan oo aad ugu falanqeynaya oo dhinacyada marka arrintaas Arrimaha qaladka keenaya waxyaabaha weeye madax duubashada.
Nimcano ikaadi Nimcano Nimcano. Nimcano ama ikaadi waxaan rabaa Fiiri Nimcano, Nimcano, hamriika sharciga rabnaa inaan fahno, because waxa la isku haysta meeshan waa sharciga, okay? Maantana waa qeylin karnaa waxa, okay. Asad waxaan ku weydiinaa waxay tahay, maadaama gabadhii intay booliis wacday oo tiri ninkaasaa igu sameeyey, aa iska baxday, guriga ka tagtay, leera dadkii iyadoo macnaha aad tiri afkaa ka tiri oo waday, hadhow tiri aa u soo noqotay, hadduu la yiraahdo waxaan waa wax jiro waaye, because laba qof markay relationship ka dhexeeyo, gabadha at some time macnaha iyadaa macnaha xaqda iyadaa iskale, iyadaa ku soo celin karto, iyadaa macnaha haddana kiiska burburin. Okay, hadda meesha waxa yaala waxay tahay, waxay ku andacoonaysaa gabadha violence oo abuse ah. Fiiriya, waa kala daran tahay domestic violence. Laba qof oo inta baaxay oo ama cirkiyo ku jira isdagaalay ama qofka ama ajnabiga xitaa way sameeyaan. Gabadha waxay ku andacoonaysaa abuse waaye. Booliisku waxay hayaan cadeymihii oo garaacitaankay hayaan, inta jeero dacwad ay qortay hayaan, codkaadii hayaan. Fiiriya, codkaadana waa la hayaa, maanta codka xitaa maxkamad markii laisku yimaado codkaada waxaa lagu sameynaa, expert la keenaa maxkamad, maanta facial waxaa la keenaa expert, codkaa kala saaraa la keenaa. How you handle it? Because kiiska iyada ay hadda ay haysato markii sharciga loo fiiriyo kiis adag waaye, because abuse ku jira, abuse ku jira leedahay, domestic violence ku jiray, waa la abuse garay, codadka waa kanaa, gurigay intaasoo jeeray booliiska yimaadeen, everything loogeeda, telefoon gurigeeda ay ka wacdo loogeeda waa la helaa, countyga magaalada ay degan tahay, inta jeer ay booliis gurigeena yimaadaan systemkay ku jirtaa. Ku soco.
Ha May taas taas may ha ha Debate haynooga dhigina.
Ah, okay. No, Nimcano, sug. Nimcano, sug. Kamaal baan ugu jawaabayaa. Sug Nimcano, walaalo. Kamaal dhegeyso walaal.
Inta badan su-aalaha ay shacabku danaynayaan wax gafana ayna ku jirin oo saxa oo right weya, wixii cadiifada inaga reeba dhinac walba sida
May, waa caadi, su-aasha xataa muhiim weeyaan. Nimcano waa muhiim. May may, Nimcano, su-aasha Kamaal waa muhiim weeyaan. Waa sax weeyaan.
Su'aal sharci waa su'aal sharcina weydiiya, su'aal sharcina weydiiya, su'aal sharcina waa ku soco.
Ha May, Kamaal su-aashiisa su-aal muhiima weeyaan. Dhegeysa haddaba Kamaal, oo jawaabtaan ku siinaya walaalo. Aniga iyo gabadhan totally iskuma qabno qaanuunka ama xeerka dalka Jarmalka. Ma fahantay? Gabadhan waa hooyo haysato laba caruura. Ma fahantay? Xataa haddii maanta aad adigu ka aada khatar ay jirto oo qof kugu soo foodle oo khatar kugu haya uu jiro, waxaa qalad kugu ah gurigaaga iyo caruurtaada ma keeni kartid qof khatar ah. Ma fahantay? Walaal eeg, xeerka dalkan wuu qoran yahay dee. Anagu xeerka dalkan macnaha maanta buug kama akhrisanayno, waa waxaan waagaan dalka soo galnay aan jaamacada kaga soo baxnay weeyaan. Ma fahantay? Shakhsi bini'aadana xeerkiisa laguma xadgudbi karo. Aniga waxa weeyaan Asad baan ahay, nin baan ahay, iyaduna waa gabadh weeyaan. Anigaa ninka ah baan qofna xaqayga iyo xuquuqdayda meelna kaga dhici karin. Ma fahantay? Qofna qofka kale jirhkiisa dhaawac ma gaadhsiin karo walaalo. Naagba ahow haddaad
Hal su'aal maya, hal su'aal ku weydiinaa. Ma jirtaa, firi, Maraykanka waxay yidhahdaan digital blackmail alla firi, digital blackmail waxaa la dhahaa, ma jirtaa? Codkan waa la duubaya, la socoyaa. Gabadhaa ma jirtaa xaaskaadeed inaad ku samayso waxa la yidhahdaa digital blackmail aa ku samaysay oo macnaha ma jirtaa gabadha inaad blackmail aa ku samaysay?
Waa fahmaya su-aashaada. Maya, su-aashaada waa fahmi karaa, su-aashaada waa fahmaya walaalo.
Because ma jirtaa ma jirtaa su-aashaas digital blackmail aan lahaa inaad ku samaysay, ma jirtaa?
Ha, may, su-aashaada waa fahmayaa. Ma jirto, meelo badan waan kaga hadlay taas, inaan kuna noqdo ma doonayo. Ee keliya waxaan rabay mataqaanaa qaanuunka dalka inaan kuu sheego. Xeerka dalkan waxa weeyaan Jarmalka maanta la joogo weeyaan, nin ahow ama naag ahow, brotherkayga dhegeystayaa, qof
Kamaal, daa ha jawaabee, daa fursad si ha jawaabee.
qof bini'aadan ah jirhkiisa ma taaban kartid, walaa naag ahow. Wax runtaan kuu sheegaya walaalo, under age ahow, shakhsi bini'aadana jirhkiisa ma taaban kartid. Xeerka Jarmalkana waa qodobka koowaad weeyaan. Qofka bini'aadanka ee dalkan ku nool jidhkiisa, xorriyaddiisa, waxa sharaftiisa ma taaban kartid, walaa naag noqo ama nin noqo, waxaa doonta ahow.
Ma fahantay? Walaal, qaanuun baa qoran, xeer baa qoran. Maxaa loo ooyayaa? Maxaa banaanaha looga qeylinayaa? War eeg, aniga asad soo ma ihi, soo banaanka ma taagin, ninka laandheeraha ma ihi. De inaad armaa wax laga qaado, xeerkii qaanuunka la tago. Maxaa loo ooyaya, banaan loo taagan yahay? What the heck, bro?
Maya. Okay, asa su'aalaha ku dana, su'aalahaas weydiina waa sharci, dadka sharciga raba. Okay, caawa haddaa anoo Kamaal haddaa kiis haddaa file gareeyo oo Muxsin aan ku file gareeyo, isla markaas Muxsinta loo taga jaabad laguma soo dejinaayo. Aniga kiiskaya la qoraa, Muxsina loo tagaa, dhinaciisa la fiirinaa, waxaa la fiirinaa caddeemaha, the facts, okay, caddeemaha meesha yaalay, digitalka meesha yaalay, waxa meesha ka dhacaa la fiirinaa. Okay, haddii ay noqoto wax reasonable doubt ah, waxay noqoto, fiiriya, wax reasonable doubt hadday noqoto, maxkamadda kadib faylkaada u gudbaa. Fiiriya, maxkamadda markaas faylkaaga u gudbaa. Faylkaaga markuu u gudbo, adiga waxaa lagu leeyahay lawyer maa qabsanaya oo public maa lagu qabanaa mise lawyer oo private hargaraysana? Okay, su'aalaha meesha yaal waxay tahay, waxaa tiri gabadhaana sharci iskuma qabin. Sharciga waddankan isku qabta in kale muhiim maahan. Muhiimaddu meesha waxay tahay meesha ilmaa joogo. Xataa haddii gabadha xitaa aysan dhici lahayn, ilmina ku dhalatay aysan dhici lahayn, waxaa la baaraa waxa la yidhaahdo accountkaaga iyo digital transfer moneykiga laga baraa. Fiiri, waxaa la baaraa telefoonkaada. Fiiri, telefoonada wuxuu leeyahay radar network signal aa lahaa, waxaa isticmaalaan every law enforcement oo Europe isticmaalaan. Waxaa la baaraa telefoonkaada xitaa gurigeeda inuu saacadaas uu joogay, saacadaas telefoonkaada meesha inuu joogay. Xataa haddaa qofka duu inkira, xitaa uu yidhaha qofka waxba iskuma nin, xitaa waxaa la baaraa financial recordkiina la baaraa, maante xataa financial recordkiina la baaraa. So muhiimadda waxay tahay kiiska gabadha ay file garaysan waa kuu sheegnay, waa domestic abuse aan lahaa. Adna waxaa taaganta kiiska macnaha weli ima soo gaarin, isgara tag 2 sano u qaadana. Ana waa hadda hore noo sheegay, markuu soo dhaqsado kiiskaas sanad iyo 6 bilood kadib uu qaadana, because in order kiiska maxkamadda inuu u gudbo waa in nimanka baarayaan, baarayaasha inay yidhahdaan kiiska kiis maxkamad la geen karo waaye, nimanka kiiska baarayo oo
Maya, taas waa dowladda u taallaa, waa gooni wey.
May Nimcaano,
Ah, dowladda.
Maya.
Waa saxan yahay Kamaal, waa saxan yahay. Eeg yaa, markii xaggan gabadha ay dacwad soo gudbisa, tiraahdo abuse baa laigu sameeyey, noloshii baa dhibaato laga geliyey, ninkaasaana dhibaato iga geliyey, aniga maxkamad qof iiga yeedhi kara male. Ma fahantay? Booliiska magaalada aan deganahan baa ii wici karaa. Booliiska markaan u tagana, wixii kasta oo meeshaan laga soo akhriyey, run iyo been waxay ahaayeenba, wuu i weydiinayaa, anna wixii baan ka jawaabayaa. Wixii haddii aan ogolaado oo aan idhahdo waan galay khaladkan, looma baahna maxkamad, waxaweye dembiga waa lagu qaadi karaa. Haddii aan wixii diido, waxa loo dirayaa maxkamadda. Maxkamaddii baa soo akhriyeysa. Maxkamaddii hadday u baahato markaas inay dadkii labadii qofba u yacdo oo ay wareysato, baa marka anigii qofkii kale naloo yeedhi karaa. Absolutely uu saxan yahay.
Sax waa, yes, that's true. That's not qof inta iska dacweysto hore lagama soo xiraa. Waa in macnaha hadda isaga marka loo yimaado wuxuu leeyahay wax la yidhahdo claim response aan lahaa. Waxaa la leeyahay statement soo qor, waxaa la sheega rumiya, wuxuu leeyahay waxaan wax ka jira malaha, wuu isdifaaca qofka. Markuu isdifaaco waxay tegaysaa maxkamadda hoose ee waxay tegaysaa waxaa la family justice center aan lahaa. Xataa criminal maa, waxaa la dhahaa family justice center, dadka u dhexeeya ilmaha iyo boyfriend, dadka dhex galaa lahaa, macnaa waa domestic domestic court aan lahaa, fahamtay?
Meesha Wareedha, meesha ma su'aalaa laysku weydiinaya mise sharci iyo maxkamad iyo waxba?
Ha Waayahay.
Maxaa
Ku socda, ku socda mudada
Waaya, rag kalena fursadda waan siinaynaa. Rag kalena fursadda dhammaan hala siiyo. Asadow, wax hadaloo intaad ku daraysa intaan su'aal lagu soo jeedin ma jirtaa?
Adeerow.
Wax hadaloo dheeraad ku darayso?
May wallah. May wallahi, waxaan ku dareemi jirin macaan walala.
Ha, waayahay.
Ma qaadanaysaa laba su'aalood oo
Inaan sheego, dad baa commentiga kusoo rafanaya oo leh dhiiqa lagu jira oo wax noocaas ka sheekeynaya. Meesha wax dhiiqa la yidhaha ma jirto inaar. Meesha rag baa isku horeysanaya, rag baa su'aal isku weydiinaya wixii aan barnaamijka sheegnay.
May, anaa garanaya. Fiiri waryaada, dhegeysta, dhegeysta. Dhalinyarada social mediaha joogta, mid baan idiin sheegayaa. Anigu waan arkay dad badan oo si qaldan uga hadlaya, waan arkay dad badan oo arrintan maaragtay karkarinaya oo xumaan, madax duubasho, waxyaabahaasi ma jiraan. Dadka in madaxa loo soo duubto kiyo barnaamijyo kale laga dhex arkayo, cid ogolaanaysa oo social media joogta ma jirto. Media waa la wada joogaa, media waa la wada joogaa. Waa inaad taa ogaataan. Wixii cadaalad iyo sharciya, hadduu ninkaasi khalad leeyahay, dowladda iyo cadaaladda waddanka uu degan yahay baa la weydiinayaa.
Orgarad ka gudub.
Haddii uu khalad xagga kale ka jirana, waddanka iyo cadaaladda xaggaasaa la weydiinaya. Cadaaladdu xaggaasay taalaa. Laakiin social media cod laysku dulmayi kara iyo cid la caayi kara, gabadhana in lagu xadgudbo ma ogolin, wiilkana in lagu xadgudbo ma ogolin. Taasaad ogaanaysaan dadkiina social mediaha jooga ee arrimahan ku karkarsanaya. No way, waxaas lama ogolo. Social media waa social media wey, maxkamad maaha social mediahu. Haddii uu kiis khalada uu yimaado, kiyan qofna lagu gafaynin, qofna aan dhibaatadiisa laga shaqaynaynin baa la ogaan karayaa wixii mediaha soo gala, sax iyo khalad wixii ku jira. Waa inaad taa ogaataan.
Aad iyo aad waa sida
Wixii su'aalaha ee aad qabtaan waa weydiin karaysaan, laakiin shakhsi
Ma dhamaysan karaa.
Anigaas laba su'aalood.
nacayb iyo cudur iyo waxaas ma jiraan. Dadkani waa family. Shalay iskuma naan dirin, maantana annagu waxba kama bedeli karayno.
Waree su'aal ninka laba su'aalood ma weydiiya su'aalo weli ma weydiina.
Ah, sii daa su-aashaa, sii daa inaadeer.
Ku soco baan rabnaa, ku soco.
Haa, ornay horta laba su'aaladan rabay inaan weydiiyo. Waxyaalahan kale hadda aad ka sheekeynaysaan oo dhan macno saas u sii weyn male. Dadkaana commentiga qorayana waxba lagama dhageysto. Soomaalidan ayagaa wada victim ah. Waxaa weeye waanu ognahay wada Maraykanka oo ka sharci adag waxaa weeye Yurub, kuwo badan oo isqaba Soomaaliya isbuusbuuso oo maalin walba isdila, boolis iyo magaciisana kiiskooda uma geeyaan. Marka waxaas looma baxo. Su-aasha ani weydiinay ninkan odagaa waxaa weeye inaad gabadhan
Xitaa gaaladu ayagoo isqabay weekendka dhalooyin isku jabiyaan, waa iska normal wey.
maalin walba maalin walba isgaraacaan oo isdilaaniya, waxaasna wax saa usii weyn maaha, laakiin su-aashan weydiinay
War waxaas normal waa, waxaas waa normal. Muxsin runtiisa, waxaas waa normal waa.
Inaad ii kaadiye.
Yes.
Su-aashan weydiinay ninka odaga waxa weeye, markii gabadhan iyo adiga dhibku idin dhex maray, social mediaha yaa keenay? Ma ayadaa keentay mise adigaa keenay? Faultiga oo social media uu ku yimid kiiskan yaa iska lahaa? Taas waa isu ka raacanaya. Taas waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad, maadaama gabadha aad tiri sharciyan iskuma qabno sharciga waddanka, dee waxaad noqonaysaan laba qof oo caadi ah oo waxa weeyaan girlfriend iyo boyfriend ah. Sharcigiina wuu ka duwanaanayaa sharci mataqaanaa family marriage ah. Haddii kiiskiina uu dhammaado oo heshiis uu ku dhammaado, oo ama dhinaca dowladda ha noqoto ama dhinac family ha noqotee, maxaa kaaga qorshaysan adiga? Ma inaad family ahaataan oo dad sii wada joogo ilmahooda korsada ahaataan, mise inaad kala faataxaysataan oo laba qof oo Soomaaliyeed oo nolol soo dhex martay oo ilmo ka dhexeeyaan oo waxa weeye kala dembila aad noqotaan? Labadaas su-aalood baana kuu qabaa, inaadeer.
Ah, Asad buu microphone kor yaallaa.
Qol jiray.
Asad.
Qol buu soo qorayay markii.
Ah, Asad ma jooga horta?
Haa Nimcaano, waan joogaa, ma maqlaysaa?
Ha, su-aalaha ma maqlaysa mise kool baa soo dhex galay?
Waan maqlay, waan maqlay su'aalaha, laba su'aal baan maqlayay.
Sida
Caad si fiican baan maqlayay. Marka haddaba eeg, su-aashan hore ee ah yaa keenay social media, maxaa keenay in social media aad isku jiijiidataan? Taas walaalo waa sheeko dheer. Haddii aan galo waxaa laga yaabaa inay igu qaadato waqti aad u fara badan. Waa waxyaabo aad u culus weeyaan. Waana waxyaabaha diidaya in aniga gabadhaas aan si nabad ah intaan isku macasalaamayno. Dadku weligood bay isguursan jireen walaalo, waana la isfuri jiray. Dadku inay isfuraan walaal wax maya no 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 never never Nimcaano ma galayo.
May Asad, wixii negative ah, Asad, wixii negative ah, wixii negative may hal hal ere ha wixii negative ah ee gabadha quseeya, adiga aad si gooniya isugu ogtihiin ama barnaamij noocaas ama adiga ku quseeya, haddii halkan iyadaan ku wareysan lahayn oo inala saarnaan lahaydna kaama ogolaadeen. Iyadana wax negative ayuusan xaggaas hadduu jiro kor baad uga bixi karaysaa.
Okay, haddaba su-aashan maxaa
Ah, rag maqaawiira kula jooga Asadow, arrintaa naga qurxi insha Allah.
Ha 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 taas ogow.
Waa idin
Ha.
Muhiimaddu Muhiimadda su-aasha uga jawaabteedu waa iska gaabantahay inaad qofka faultiga iskala maadaa iskala mise ayadaa iskala, waa intaas.
ixtiraamaya. Waa ixtiraamayaa waa ixtiraamayaa Waa ixtiraamaya walaalo. Su-aashaas marka waa ka boodayaa. Waxaan ka jawaabayaa su-aashan kale ee ah inaadan xeerka dalka isku qabin waxba noocaasa. Tan macnaa waxay social media keenay totally waa ka boodayaa. Ma noqonayso halkan inaan kaga hadlo oo ma ay intaasoo kun oo qof oo Soomaali ay dhegeystaan, waa yara foolxumo weeyaan. Tan kale ee xigta ee ah xeerka dalka iyo waxyaabahaas walaal waxa weeyaan, waan ogahay in dadku haddaysan xeerka dalka isu qabin, dowladdu markay eegto waxay u arkaysaa un boyfriend ama girlfriend, laba qof oo saaxiibaha oo dee dhibaata ay dhexdooda martay, ma garatay? Marka I'm sorry guy, I'm sorry brother, su-aalahaaga kama jawaabi karo. I'm sorry.
Ha, may anagaan ogolin wixii negative salka ku haya, ma ogolin ee xumaan keenay because of inuu qadaf halkan uu maro. Ma ogolin haddii
Maya, laakiin ikaada asadoo xataa xeerka dalka hadduu xisata, it doesn't matter. Dowladda sharciyan ama nidaamka sharciga ma ogolaanayo gabadha abuse inay marto, ma fahamta, ama domestic violence abuse inay marto. Dowlad wadan yeelaya ama wadan ogolaanaya ma jirto. Okay, kiiska meeshaan yaalo wuxuu yahay, fiiri, wax anaga maxkamad ma lihin, laakiin anaga waxaan rabnaa wax meesha dhacay, cadeemaha gabadha ay keentay, diljirka hadda adaa yiri sawiradan waa imaadeen, codadkii. Waxa ugu muhiimsan kiiska halaas waa, fiiri, kiiska dhan laguu sheegaya, fiiri, hadda nii sheegaa, waana arki doontiin 2 sana dee kasoo wareegta haddana san kiiska dhan laguu sheegaa maalinta booliiska ay yimaadeen, sawirada gabadha ay ka qaadeen. Fiiri, markii maxkamad la tagaayo waa in la helaa digital maxaa la foreign crime in la helo waa, ma fahantay? It called digital foreign crime aa lahaa macnaha hadhowti markii la Ha.
May waxaasoo dhan may maqlaysaa, Kamaalow? Kamaal, Kamaal, in adeer ha.
Ida Nimcaanow.
Kamaalow, in adeer waxa weeye waxaasoo dhan waa la fahansan yahay, just su-aalaa la
Waxaan loogeyn ma jiraan wixii su-aal khuseeya.
Horta Kamaalow, wuxuu criminal case maaha, waa family matter wey.
Waa family problem weeye. Wixii family problem ah.
Waa guri ha family matter.
Horta mid anaa idiin sheegaya, mid anaa idiin sheegaya, horta mid anaa idiin
Guriga.
Kamaalkani Kamaalkani waayo horta ninkan Kamaal ugu qoranta waayo.
sheegaya. Ha, kamaal maya, Kamaalku Kamaal waa nin Habargidir Nin Hawiye Habargidir weeye.
Ninka waa nin Hawiye wey, Habargidir.
Arrintan kiiskan horta markii koobaad ee social media uu yimaado maaha. Runtii familkanna anuu ma jeclayn inay yimaadaan social media arrintoodu. Horeyna waanu galnay aniga rag badan. Waa markii labaad ee arrintan ay social media timaado weeye. Doorkii hore social media timiday, buuq badan bay dhalisay, dadkoo dhan baa falanqeeyey, aad baa loogu buuqay.
Yaa keena horta social media, Nimcaanow?
In adeerow, social media arrinta waa kale maaragtay, dee arrin daba dheer bay noqonaysaa. Marka mana doonayno gabadhiina inay maaragtay ereyada delqaaf halkan loo mariyo, nalama saarna, moogtahay. Hadday gabadha nala saarnaan lahayd caadi bay ahaan lahayd.
Gabadha boqoradu weeye inaad gabadhaas cidna ma haysato.
Ha, boqorad weeye. Marka waxay haddii inala saarnaan lahayd, fursadeedaan markeeda siin lahayn si ay uga jawaabto, isagana fursaddiisa aynu siin lahayn. Marka maadaama joogin, de isna uu yidhi maaragtay arrintaasi waxay noqonaysaa inaan waqti dheer aan sharaxo. Marka kiiska kiis hal dhinaca buu noqonayaa, kiis hal dhinaca buu noqonayaa. Mana rabno inaan iyadoo maqanna aan maaragtay dulmino, ma rabno. Taasaad ogaanaysaa.
Okay, ninkan wax maxkamada warqad mugu soo direen?
Laakiin
Date ma haystaa, Nimcaanow?
Maqlaysaa Nimcaano Nimcaano garad
Ha, marka su-aasha marka arrinta arrinta ma lay maqlaya horta?
Nimcaano Garad, Nimcaano Garad, may maqlaysaa?
Ha.
Inaar ma lay maqlaa horta hal kalmadan dhehe.
Waa lagu maqlayaa.
Khadka waa lagu maqlaya, ha.
Haa, may maqlaysaa, Nimcaano?
Ha.
Maya, horta anigu hal kalmadoo kale aan ku darayaa in adeer adoo raalliya. Muhiimaddu waxa weeye in adeerka hadda laba su-aal baan weydiiyey, laba su-aal.
Khadka eberka ah. Khadka eberka ah. Khadka eberka ah.
Wareemaaro khadka kaa xunaar.
Khadka kaa Ha, khadka kaa.
Male maqla hadda? Maya, ninkan adeerka Asad laba su-aalood baan weydiiyey, labada su-aaloodna wuu ka gaabsaday. Dee wax iska fudud bayna ahaayeen. Muhiimadda in adeer waxaa weeye familiyaasha waxaa weeyaan dee caadiga wada nool, anytime baa wax ka dhex dhacaan.
Emerganka khadka ka xun maya ninka odayga?
Ha, meel xun buu marayaa baan isiri.
Ha, waayahay.
Sida
Ha, haar tubag waan ku wareejinayaa, haar tubag waan ku wareejinaya. Horta arrintan labadan qof ee familiga, aniga labadooda waan isnaqaanaa, labadooda waan aqaanaa, mobilna waan ku wada hadalnay. Doorkii hore xataa buuqu social mediaha yimiday, isaga iyo iyadaba intaan isku keenay baan telefoon isugu nimidnay. Kadibna rag Jarmalka jooga oo dhallinyaraa baan wada hadalnay oon ismaqalnay oo Habar Yoonisa. Aniguna waxaan kaashaday dhalinyaro halkaa joogta oo waxa weeyaan geriyaan kaashaday. Kadib kiiskii waxay ka fursan weyday in aniga xaggayga loo soo wareejiyo. Niman halkan weli waxa joogan malinaya, xataa waxaa jiray mid xagga Ingiriiska joogay. Kadib niman Jarmal, niman halkan aniga Faransiis ila joogo, inta badan aan is wada naqaano, saaxiiban nahay, ayaan isugu nimidnay. Annagoo kiiskii galnay oo hawshii meel fiican ay noo marayso bay labadoodu dari ilaah isugu laabteen. Social mediahana aan ku aragnay iyagoo wada jooga. Marka family problemku mar walba waa yimaadaan, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay labadoodii waa laba qof oo magac leh. Maadaama ay labadoodiiba social media ay ku jiraan, marka uu ay hadlaanba malaayiin buu codkoodu gaadhayaa. Markuu malaayiin codkoodu gaadho, arrintii xamaasad bay keenaysaa, falcelin badan bay keenaysaa. Taasaa dhibaatooyinka maaragtay ugu waaweyn uu ka taagan yahay. Waana markii labaad ee arrintan ay timaado. Marka wixii su-aala intaa ka madax bannaan, waxaan malaynayaa Colow iyo hard to back, hard to back, ha.
Ha, aad iyo aad niyo horta de waxani waa family weeyaan, waa family problem. In saa loo buunbuuniyo, loo jijiidana waxaa keenaysa qurbaha, wadankii iyo dhulkaynu ku noolnahay waxyaaba ka xunxun baa dadka dhex mara, isqabeel lamaanaha cidina ma buunbuuniso. De ajal baana la dilaayo, nafta laga jaraa oo waxa weeyaan laga xaajoodaa. Horena waxaa loo yidhi nin iyo naagti nabadna maaha, waxa weeye colna maaha. Waxaa laga yaabaa hadda dadkan qaylqaylinaya, dadkan isdaba jiitamaya, labadaa qof inay de waabu degay ninkii maxaa su-aal weydiina.
Waa connection kan malinaya, gastiga waa ku jiraa, gastiga waa ku jiraa.
Ha, soo qabo.
Gastiga waa ku jiraa. Ilma adeer, waxaad sameynaysaan shaashadda garaaca, inaad shaashadda noo garaacdaan isku daya, shaashadda inaad garaacdaan isku daya.
Ha. Ha, marka waxaa laga yaabaa
Dadkan badan ee commentiga, dadkan badan ee commentiga ku rafanayana waxaan idiin sheegayaa arrimaha aad ka hadlaysaan ee ninka nasabkiisa quseeya iyo barnaamijka noocana hooyadiin baad u sheegaysaan. Ninkani waa nin geriya.
Bologare dadkaas Ma bologreysid ma bologreysid.
Ha, ninkan waa ninkan waa nin geriya, waa nin reer Maxamuuda, waa nin reer Saalaxa weeye. Wiil reer Abtidoon oo Laandheeraa weeye oo reer Galaalshaa xaggaas iyo daaqata kasoo jeeda.
Aad iyo
Sideedaba arrintan social mediaha ee madaxa laisku soo duubanaya ee qabiil ahaan dadka u target garaynaya, arrintaasi waad ku qaldantihiin. Gabadha iyo wiilka midna qabiil ahaan looma target garayn karo, midna qabiil ahaan looma target garayn karo. Anaa idiin sheegaya, ninkaasi qabaa'il ahaan ninka u target gareeya ee aan arko hooyadii buu wasayaa. Wallah, arrintaas waa inaad joojisaan. Anu waan arkay xataa dad badan oo Daarooda, mudgalasadow, waan arkay dad badan oo Daarooda oo laftigoodu arrimahaa samaynaya. Annagaa kaga soo horjeednay, annagaa kiiska kula dagaalamaynay, annagaa sanka ka gelin oo ku qasabnay inaa maarata oo gabadha garabkeeda wixii khalada ee social mediaha yaalla ee ninkaasi uu ku khaldamo annagaa kula xisaabtamaynoo diidan, annagoo dhan baa ka soo horjeedna. Laakiin madax duubashada dadka labada dhinac ee maaragtay intay madaxa soo duubtaan iyagoo wejiga Soomaalinimo intay kusoo qortaan madaxa u duubanaya ninka hayb ahaan u caayaya, waxaan u malaynayaa arrintaas inaanan dib dambe laysaga yeelaynin. Wixii dhibaato ah ee labadaa faamiliga dhex taalla Ilaahay baa isku qoray, waxana waa qadar weeye, Ilaahay baa isku qoray. Maxkamad iyo cadaalad bay ku kala baxayaan, waa inaad taa ogaataan. Maxkamad iyo cadaalad bay kula baxayaan. Marka hal la joojiya arrimaha dadka qabiilka madaxa intay kusoo duubtaan, qolalka waaweyn intay soo furtaan iyagoo hal qabiila maaragtay arrintaa buunbuuninaya. Adeer, waa la iska wada warqabaa meeshan. Joojiya waxyaabaha aad samaynaysaan. No way, ma shaqaynayaan waxyaabahaas. Waayahay, sii daa Hartubaago.
Haa niw, horta dadku bini'aadamku iyaga wax xumeeya. Midda kale dadka waxaan rabaa inaan u sheego.
Wan garaad ubax soo dir, kuma arkin.
Haa, dadka waxaan rabaa inaan u sheego oo de yacni kolley wixii de wax fahansan way ogyihiin, dad islaam aynu nahay. Waddamada reer galbeedka ama Yurub ha noqoto ama America ha noqoto ama dee meelaha kale ee diinta macnaha sida gaalada yacni ay u dhaqmaa ha noqoto, dadka islaamka waxaa loo ogol yahay sharciyad ah inay isku qabaan diintooda islaamka. Laba qof oo saaxiibtinimo kuwada joogay, reerkani ma ahayn laba reero, laba qof oo isqabay haayeen oo guri dhisan oo islaam ahaa. Gaaladuna way ogol yihiin. Hadda Maraykankaan joogno way ogol yihiin inaad maxkamadda tagto oo sharciga Maraykanka aad hoos gasho, halkaa iska soo guursataan, iyo inaad masaajidkiina intaad tagtaan aad shahaado ka samaysataan oo yacni under Islamic aad isku qabtaan haddaad dee reer tihiin. Marka dadka ku celcelinaya girlfriend iyo waxaa ka sheekeynaya, reerkan reer girlfriend ma ahayn, dad islaam isqabay haayeen. Horta taa alla ogaado. Tan labaad waxaan rabaa inaan Asad weydiiyo. Niyow, waxaa la yidhi ninna ma nin iyo naagtiisa col colna maaha, nabadna maaha, waana la isku dhacaa. Reerahana waxaa kala fogeeya haddiiba sheekadoodu bannaanka usoo baxdo, dadkan ku xeeran iyo bulshadan ayaa kala fogeeya. Haddii ay social media soo gashana kaba sii daranba, oo waxa weeyaan waxan iyo wax ka daran baa dhaca. Marka Asado, waxaan ku weydiin lahaa, haddiiba howlahan iska soo dhammaadaan oo maxkamadahan iyo waxaan iska soo dhammaadaan oo dee laba qof oo midna aanu dembiilahayn aad noqotaan, ma laga yaabaa reerkaagii inaad dib ugu laabato ama rajo ah in reerkaada kuu sii dhisnaado daraamadan kabacdi? Rajo noocaasi ma kugu jirtaa nin reerkiisii iyo gabadhiisii rajo kale ma tahay, mise yacni nin bannaankaa ka taagan oo le ilaahu i dhaafi iyadiyo buuqeeda baa tahay? Su-aashaa naga jawaab.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Haddii waxan ay kasoo dhammaadaan maxkamadaha, buuquna uu yaraado, kolley anigu arrinkaas xagga familinimada quseeye sii hooseeya ma raba inaan ka jawaabo. Keliya waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo: ma tahay Asadow nin garab istaagi karaya gabadhiisa wixii caruur u dhasho oo aabba booskii lagu yaqaanay iyo sidii lagu yaqaanay kasoo bixi karaya ma tahay? Haddii ay noqoto su-aashu waa haa. Halkaasaan kaga gaabsanaya, walaalo.
Waa mahadsan tahay naar ku socda dadka kale.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Ha, may waad ku soconaysaan maya. Dadkan iyo hown arrimo badan baa jira oo maaragtay weji duubashoon arkayaa dhalinyarada commentiga joogta. Iyo hown dadkan waxbaa ka qaldan. Gabadha iyo wiilkan waa nin iyo naagtii weeye, waa family weeye, family problem social media yimiday weeye. Mid baan mar labaad baan idigu celinayaa, waa family problem social media yimiday. Wixii khalada ee arrintaa social media ka jira annagaana ku raacsanayn oo kala dagaalamayna. Waxaan arkayaa dad badan oo Hawiye ah, dad badan oo iyaguna iyo Isaaqa oo intay madaxa soo duubtaan ninkaa qabiil ahaan u ataagaya, wejigana Soomaali Soomaali ku qoranaya. Waxaanu garanaynaa dadka buuqa ka dhexeeyaan garanaynaa. Adeer, waxaasi waa khalad. Arrinta noocaasa raalli kama nihin. Annagaana in la dulmiyo gabadhaa raalli ka ahayn, sida annaan raalli uga ahayn gabadhaa in la dulmiyo. Ninkaa qof cod ku dulmiyi kara ama qabiilkiisa ataagi kara oo caayi karaay ma jiro. Annagaana raalli ka ahayn. Shalay toole waxaad ogeedeen gabadh wari nin gabadh gubay baa ayaa shalay toole miidiyaad ku difaacayseen. Markaasaa inta halka laguu soo fadhiista lagu leeyahay, "Alla haddaanin waxayey, alla hoogayey ba'ayay," leeyahay. Adeer, shame on you baan idin leeyahay. Meeshan shaatiga iyo madaxaas kusoo duubanaysaan waa inaad joojisaan. Shalay toole sooma ahayn wixii aad dadkii difaacayay soo ma tihiin? Waxa weeyaan nin gabadh gubay difaacayay soo ma tihiin ee social media u taagnaa?
Soo ma tihiin kuwaas? Ninkaas arrimihiisa anigu waan ogahay. Dad badan oo social media jooga oo laba dhinaca reasonka ay u daba taagan yihiin waan ogahay. I know everything, waan ogahay. Wixii dulmiya annagaana raalli ka ahayn. Soo aniga dalka lama saara ninkaas. Wixii khalada ee social media quseeya ee ninkaas uu sameeyey annagaan raalli ka ahayn. Haddii aad su'aalo aad qabtaan ay jirto oo arrimaha quseeya, halkaasuu saaran yahay, soo qabsada, weydiiya. Waa normal, waa la ogol yahay, caadi baa loo wada hadli karaa, wanaaggaa looga shaqayn karaa. Laakiin xumaan iyo nasabcay iyo istur iyo weji madax tuubasho iyo waxaasi, adeer gacali, cid iska yeelaysaa ma jirto. Dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq baan laga yeelayn ee waxaa samaynaya, waxaan laga yeelayn dhalinyarada Hawiyahan laga yeelayn, kuwa Daaroodka ah ee madaxa soo duubanaya ee marka la kaftamayo isku soo dhex tuurayaana laga yeelaynin. No weyniyo gabadhana annagaa garabkeeda, annaga dumaashadeeda tahay, annagaa garabkeeda, annagaan inaan la dulmiyo gabadha aan raalli ka ahayn. Waa inaa intaa ogaataan. Haddaad ninkaa waxyaaba khalada, wixii cadaalad darro ah ama dulmiya ee labadooda dhinac dhex martayna, dee shalay tolo inagu iskuma inaan darin, maantana isku dari mayno. Maxkamad baa dhexdooda taalla, cadaaladdaas inay wax u kala goysaan rajaynaya. Marka arrimaha noocaasa joojiya, waa inaad joojisaan waxyaabaha noocaasa. Intaasaan idiin sheegayaa, waajib weeyaan, gefku dadka kama dhexeeyo. Waayahay, wax su'aalo qaba ma jiraan?
Haa, anaa qaba, Garaad.
Haye, sida.
Aniga horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asadow, inaad si gaaran kuu salaamaya. Inaad laba su'aalood baan qabaa, Asadow. Labada su'aalood aan qabaa waxay yihiin, maadaama aad mas-uul ahayd oo Ilaahay mas-uuliyad ku saaray oo adigu aad xaaskaaga mas-uul ka ahayd, si kastaba arrintan social media ku timaado, ma garan weyday wadda social media ka gedisan ood marto adoo furi kara oo bannaankaa ka mari kara, adoo waalidkeed la xidhiiri kara, adoo waddan sharci le baad joogtaa, sharciga adeegsan kara, social media inaad ka maranto, taas ma ku suurtoobi weyday? Waa su-aasheeda koobaad. Su-aasheeda labaad, waddanka Jarmalka sharcigiisa waa naqaanaa, xuquuqda ay dumarka ku leeyihiinna waad ogtahay. Sooma qurux badna arrintan inaad maxkamadda ka soo saartaan oo Soomaalinimo lagu dhammeeyo oo gabadhii xaal iyo xumayn la siiyo, oo haddaad kala tegaysaana si sharaf leh u kala tagtaan, haddaad wada joogaysaana si sharaf leh u wada joogtaan, maadaama aan ognahay dumarku xuquuqda ay waddankan ku leeyihiin? Jarmalkana marka ay wax xumaynayaan, qabniinka, warqadda qabniinka ee Soomaalinimadu ay shaqayso inuu wada ognahay. Marka waxa wanaagsan loo doonayana ay dhahaan ma aqoonsanin. Waxyaabahaas oo dhan aad ogtahay. Labadaas su'aalood iga jawaab, waan ku salaamaya.
Walaalo, he kow, su-aasha koowaad oo ah waxaan in social media yimaado oo la is qabsado, su-aashaas jawaabteeda waa ka boodayaa oo way dheeraanaysaa, dhibaato ayayna keeni kartaa dhinac kastaba. Su-aasha labaad baan kaga jawaabaya, walaalo. Waxa weye wadankan waana xaqiiqo, waxa weeyaan aniga gabadhii iskuma qabno wax la yidhaahdo xeerka dalka iskuma qabno, ma garatay? Naftirkeeda waxa weeyaan, walaalo, ma si tix raaci karo. I'm sorry, I'm sorry bro, I'm sorry. Labadaas su-aalaha kama jawaabay totally, waa ka xumahay.
Nimcaanow, may garaad?
Ha, waan ku maqlayaa.
Garaad, waa idin salaamaya horta dhammaantiinba, looyarka iyo Boqor Hartubag iyo Sayruuq iyo Darwiish 101 iyo Fiqiga iyo dhammaantiin, iyo waa idin salaamahaya, iyo adigoo Nimcaan iyo Asadba. Okay, niyow, anigu su-aalaan qabaa, laba su-aalood oo aan, maxaa la yidhahday, hadaladii hore iyo su-aalihii hore aan kala soo dhex baxay. Wadanka Jarmalku joogaa Asad, maxaa la yidhahday, xeerarka Jarmalka iyo sharciyada Jarmalkana waa naqaanaa. Hal su-aal baan ku horeysiinayaa oo ah, maxaa la yidhaahdayey, sideedaba qofku marka uu dacwoodo, uu dacwadda gudbiyo, booliis buu u gudbiyaa, booliiskuna wuxuu u gudbiyaa, Asadow, sida aad wadanka aad joogtid, waxa la yidhahdaa Staatsanwaltiga. Staatsanwaltiguna maxkamadda ayuu keenaa. Maxaa la yidhahdaa, adiga Staatsanwaltiga magaalada Dortmund ma kuu soo dirtay warqad? Waa su-aasheeda koowaad oo, maxaa la yidhaahdayey, dacwaddii ma qabatay? Su-aasheeda labaad waxa ay tahay, waxaa tiri dad baa waxay soo qoreen warqado oo aan hubaa dadkaas inay warqadaha soo qoreen. Waxaa jirta waxa la yidhahdo falsche Urkunde, falsche, maxaa la yidhahdayey, Urkunde, ama tusaale ahaan waxa la yidhaahdo, tusaale ahaan qodobo aad qofkan ku adeegsan kartid oo aad, maxaa la yidhahdayey, dadkan aad ku adeegsan kartid. Mayaad hubtaa oo aad waxaad leedahay, ilaan waad og tahay oo wadanka Jarmalku, maxaa la yidhahdayey, articlekiisa koowaad baa wuxuu yahay "Der Mensch Würde ist unantastbar", Sharafta bini'aadamku waa lama taabtaan. Dadka oo qofka sharafkiisa kuma dheeli kartid. Miyaad adigu hubtaa dadkan waxaan soo qoray inaynan ahayn gabadha ee ay dad kale yihiin? Qodobkaasna su-aashaasna waan ku weydiinaya.
Okay walaal.
Marka halkaygaan kusii soconaya.
Labadaas su'aalood, laba su'aalo oo muhiima weeyaan. Si fiican waa kaga jawaab walaal, si fiican ii dhegeyso. Dacwadda dadkan Dortmund jooga, anugu maba dhahayo gabadha marnaba. Ummaddan ama dadkan Dortmund jooga dacwadda waa gudbiyeen horaana, sidoo kale way jirtay koobaad dhexdeedii dacwad la gudbistay baa iska jirtay oo la yidhi ninkii gabadhii waa fadeexeeyey oo waa dhibaatooyin badan buu social media ka keenay, gabadha social media ku jirtaa, gabadhii waa fadeexeeyey baa iska jirtay, oo dacwaddaas horta totally waa khadka ka baxday. Waxaan kale meelaha laga soo qorqoray ee imika la isu wada yimidayna naftirkeeda walaalo way gudbisteen. Anigana wadanka waan ku noolahay. Booliiska ii yeedhay maalin dhaweyd, waan booliiska waan u tagay. Wax kastoo ay soo gudbisteenna wixii su-aale ee booliisku ay qabeen waa iga weydiiyeen. Wixii aan ka jawaabi karin waan ka jawaabay, wixii cadeymo aan soo bandhigi karin dhammaan waan soo bandhigay. Marka warqad wixii ay gudbisteen iyo wixii anigu aan gudbistay labadaba waxaa loo diri doonaa maxkamadda, ama ha noqoto gobolka Baden-Württemberg ama NRW ha noqoto. Marka maxkamaddu haddii ay ku qanci weydo labada dhinac eedeymahooda, waxaa laga yaabaa iyada in loo yeedho, aniga la ii yeedho oo su-aalahana la weydiiyo. Wixii uu xaakimku markuu ku qanci waayo su-aalihi, hadduu ku qancana kolley ama iyada unbuu eedda saari doonaa ama anigu eedda saari doonaa. Kadibna qof kasta hadduu iyadana chance waxaa la siin doonaa 3 isbuuc, aniga chance 3 isbuuc la siin doonaa. Haddii aan ku qancana waa iska aamusaa, 3 isbuuc kadib dembiga waa lagu qaadaya. Haddaan ku qanci waayana dee lawyer baan u tagayaa, wixii waan kasoo horjeedsanaya, appeal baan ka qaadanaya.
Okay, su-aasheeda kale waxa ay tahay dhaawaca caawa dhan laga hadlayay iyo nabarrada laga hadlayay caawa dhan baan rabaa inaan su-aalaheedana kaa weydiiyo. Waxaa jirta qofku hadduu uu Körperverletzung geysto sharciyan wadanka qodobada lagu soo eedeynayo. Okay, haddii lagu helo qofka, maxaa la yidhaahdaye, iyo sababaha loogu heli karo. Adigu ma waxaad leedahay anigu dhaawaca maan geysan, oo ilaan baaritaan baa la gelayaa haddii Straftanstalt-iga loo gudbiyo oo maxkamadda loo gudbiyo, adiga oo aan boolisba marin, booliiskaba ka gudubtay oo aad Straftanstalt-iga ka gudubtay oo aad maxkamadda tagtay, waxaa lagu marinayaa maxaa la yidhaahdaye caddayn toosa nabarrada xitaa ama ha ahaadeen nabara maxaa la yidhaahdayey hore oo hore u dhacay inaadeer, ama ha ahaadeen maxaa la yidhahdaa nabaro cusub. Ma waxaad leedahay totally anigu waxa weye nabarrada maan geysan, social mediaha yimi maan geysan anigu, iyadoo aad ogtahay waxaa la yidhahdaa darajooyinka ay kala leeyihiin Körperverletzung, schwere Körperverletzung ama waxa weeye waxyaabaha qofku uu geysan karo, nabarada uu geysan karo iyo xeerarka qofku wuxuu mudan karo, ama Verbrechen ama Vergehen uu noqon karo, Straftat uu noqon karo, ama waxa weeye uu noqon karo waxa la yidhaahdo bahalkii maxaa la yidhahda uu noqon karo maxaa la yidhahdaa Geldstrafe ama Mindestens ein Jahr lagu xukumi karo. Maxaad adigu waxaad leedahay total ba maan geystan anigu nabaradan social media yimi aynu aragnay?
May walaal, eeg, wax nabaroo totally waxyaabaha social media aniga eeg, maanta geed iga hor yaalla ama dee derbi guriga ay hor yaalla ama dabaqa agteeda aan socdo baan madaxa inaan ku dhufto baa waxaan dhahayaa dee 17-ka bish saddexaad buu ahaa. Qof iga yeelaya ma jiro. Maxkamad kastoo aan tagana igama qorayso. Eeg, gabadhan maalinta dhibaatada dhacday guriga booliis baa yimid, iyadoo sawiro badan baa laga qaaday, anna sawiro laga qaaday. Xataa booliisku aniga waxay ii direen centralka Dortmund bay ii direen oo warqadii waan haystaa, ma fahatay? Maxkamadda waa la tegaya warqadaas wixii iyada igu dhufatay. Aniga wixii aan ku dhuftay dhibaato aan gaarsiiyeyna booliiskaa ka qoray. Dee walaal eeg, inta halkaa biro la iskaga gargaraaco, haddii halkanuu igu dhuftay dee walaal ma soconayso. Berrina waan qoslaya, airport baan istaagayaa, dee isma qaadato. Eeg hadda walaal, dadku aqli bay leeyihiin, waddanka xeer baa ka jira. Anigu waxaan kuu hubaa oo aan ma taqaannaa marnaba aan meelna maraynin waxaa weeyaan, eegyaa, qofku si kasta jirkiisa ha u garaaco, looyarkuu doonay ha u tago, meeshuu doonay ha tago, walaal guriga booliis baa yimid. Booliiska yimidayna wuxuu ku qasban yahay, eeg, booliisku wuxuu u shaqeeyaa bulshada, wuxuu ku qasban yahay booliiskaasi wixii meesha ka dhacay inuu markhaati ka yahay dee, ma fahantay walaal? 10 sano kahor baa bir aniga lagu dhuftay. Eeg, tusaalaan ku siinaya, waxaa jira dad laga soo qufo xabaalaha oo waxaa lagu dhahayaa qofkan wuxuu dhintay 200 oo sano kahor. Fossil fuel baa jira, waxaa jira mathematic lagu baadhaa jira, ma fahantay? Qofkan heedhe maanta meesha soo istaagaya halkan aniga bir lagaga dhuftay iyo dhaawacan uu gaarsiiyey, dee walaal wixii waa la baaraya, maxkamad baa la tegaya. Hadduu ku adkaystana kharashkana waa dowladdaa bixinaysa, berrina haddii wixii been u noqdo madaxiisu ahaanaya dee, ma fahantay walaal? Xabad dembi ah oo gabadha loo geystay totally ma jiraan. Booliis baa u yimiday, 1000 sawir baa laga qaaday. Dee walaal eeg, Yurub baan joognaa, dee Yurub baan ku noolahay maanta.
Qofkan maanta haddaad gacanta Jarmal in joogtan qiyaasaya, kuley luuqadaadii waxa waad fahmaysaa ma qiyaasaya. Jarmalka aad joogto maanta, ereyga xeerka dalka kan ugu horey waxaa Menschenfreiheit weeyaan. Qofku waxa weeye qofka bini'aadamka xurriyadiisa meel lagama soo xugin. Kan labaad waxa weeyaan qofka jirhkiisana la taaban karin, qof bini'aadan jirhkiisa dhaawac lama gaarsiin karo. Waa qodobka labaad ee xeerka dalka. Haddii macnaha booliisku meesha yimiday oo qofkan jirhkiisa la taabtay, sidee booliisku ay ku awoodi karaan inay qofkii kale qaban inay waba carari karaa, dalku ka bixi karaaye?
Waa sax, aniga oo maxaa la yidhahdaa hadalladaada qodobka qodobo kamid a aan qaadanayo. Meinungsfreiheitna way noqon kartaa oo article 5, laakiin muhiim maaha oo Meinungsfreiheit muhiim maaha inaad adeegsato oo qofku wuxuu doono oo maxaa la yidhaahdayey dee wax ka baalmarsan kuma cabiri kartid sharciga wadanka ama waxa weeye sharciga u yaala wadanka, laakiin waxaad ku cabiri kartaa, eeg fiiri, tusaale ahaan haddii la yahay caddayn baa la keenayaa, okay, oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa waa kan farti adigaa leh, nabarkan adigaa geystay, tusaale ahaan taasi waxay noqonaysaa wax kugu cad. Marka macnaha adigu absolutely waxaa tiri anigu arrinkaa maba geysan. Okay, waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa hal wax oo ah maxaa la yidhaahdayey maxaa la yidhahdaa qofka marka uu maxaa la yidhaahdayey tusaale ahaan aynu Jarmalka ku noolnahay, qofku tii qabitaanka oo kale iyo tusaale ahaan taas waxyaabahaas inaad dadka Soomaalida ama dadka meeshan soo koraya ay ka gudbaan baa fiican. Waxaa jirta sharciyo uu maxaa la yidhahdaa dadkan muhiim aha hard to back baa sheegay dadkan islaamka ah diinta islaamka isku guursan karaan. Muhiim maaha inay halkan iska magaranaysa iska ay wadanka ay iska diiwaangeliyaan ama qasab maaha. Hadday wax way doonayaan iska diiwaan gelin, haddii kale iskama diiwaan gelin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu haddaad tiri may jirin su-aasha qof horaa ku weydiiyey, may jirin maxaa la yidhahdaa wax hayraad kundo aanu haysanay, maxaa la yidhaahdayey oo meesha may ool wax khayraad kundho oo aan anigu haystay oo anigii gabadhu aanu haysanay, laakiin waa la og yahay oo wadanku wuu og yahay, sow ma ogid maxaa la yidhahdaye in sharciyan aad isku guursan kartaan, muhiimna aynan ahayn inaad hayraad kundo aad samaysataan oo maxaa la yidhahdaa
May, taas waa su'aal taas maya, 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 horta fiiri, ma maqlaysaa Xudun Boy? Dadku Waynu wada ognahay Soomaalidu qurbahan ay ku nooshahay 80% dowladda maaragtay awoodda ma saaraan ee guurka islaamka isu guursadaan, sharciga islaamka isu guursadaan, sharcigaasayna aaminsan yihiin.
Ku maqlaya.
Marka taas waxba muhiim maaha, moogtahay. Annagu hadda iminka waxyaabahan miidiyaha qusayaan ka hadlaynay kali hata.